Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso khayaano nooca laga ducaysta ah. Sidoo kale aargudsi kama marna, aargudsiganna khayaano ayuu ku salaysan yahay. Aargudsigan muu saxan yahay mise wuu khaldan yahay? Markaad qisada dhammaysataan idinkaa kala sheegi doona. Qisadan waxaad is odhanaysaa waxay ku macaanaan lahayd filin in laga sameeyo. Markaad dhegaysanaysid waxaad u malaynaysaa filin inaad daawanaysid, siday qisadu u macaan badan tahay. Saaxiibayaal, waan ka xumahay shalayto wax qisa ama aanan soo gudbin, howlo iyo mashquul i haystay awgee. Laakiin maanta waxaan inii soo diyaariyey ama inii soo gudbinayaa qiso u qalanta maqnaanshahayga shalay, yacni booskaa dabaraysa. Bal qisadan layaabka leh ila dhegaysta, sannado fara badan u malayn maayo maskaxdiinna inay ka bixi doonto. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, isdiyaariya, qisada ayaan bilaabayaa. Qisadan si degan ayaan uga sheekaynayaa, howlihiinana si degan ugu qabsada. Aniga ruuxayga yara daal bay haya, saa darteed waxaan is idhi saaxiibadaa maanta qiso la'aan ha dhigin. Haddaad maanta u seexatid dee way kaa xumaanayaan, shalaa u seexatay. Marka yaanan warka badine, qisadan waxaa wariyey nin dhakhtar ah oo la yidhaahdo Dhaktar Aaminu Nucmaani. Dhakhtarkaasi waa reer Masar. Qisadan layaab kale marka waxay ka dhacday dalka Morocco, taariikhdu markay ahayd 1970-meeyadii. Xilligaa ayay qisadu bilaabatay, laakiin sannado fara badan ayay soconaysaa. Dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Miknas la dhaho, aagaarkeeda ama tuulooyinka ku hareeraysan, waxaa degnaa nin la yidhaahdo Abu Axmed. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ganacsado ah. Magaalada Miknas ayuu ka ganacsanayey. Ilaahay ganacsigiisu u barakeeyey, 3 ilaa 4 dukaan ayuu ku yeeshay. Markaa wuxuu bilaabay, reer ayuu lahaa, reerkiisa inuu usoo raro magaalada Miknas. Ilaahay waxa uu ku risaaqay laba carruur ah, gabar iyo wiil. Gabadhiisa Saciide ayaa la dhehayey, cimrigeedu wuxuu ahaa 15 ilaa 16. Wiilkiisana Axmed ayaa la dhehayey. Axmed cimrigiisu wuxuu ahaa 11 ilaa 12 sano. Gabadhaa Saciide ah ayaa ahayd curadda guriga. Abu Axmed wakhtigaa cimrigiisu wuxuu ahaa 41 sano jir. Maadaamuu nin ganacsada u ahaa oo ganacsigiisa kala wada, badanaa marka guriga wuu ka maqnaan jiray. Marka qaarkood waxaa dhici jirtay guriga toddobaad, 2 toddobaad in uu ka maqnaado. Isagu kuma ekaan jirin Morocco oo keliya inuu joogo, wuxuu u safri jiray dalalka kala duwan. Khaliijka ayuu aadi jiray, China, waddamada Yurub. Ganacsiga alaabtuu ka ganacsado qaar ka mid ah ayuu waddamada ka keeni jiray, dalka Morocco ayuu keeni jiray. Ganacsigiisu marka mid fadhiya ma ahayn, xataa mid caalamka xiriir la leh ayuu ahaa. Xaaskiisaa kusoo hartay, ayadoo guriga ayay fadhiday. Wax walba ee ninkeeda Abu Axmed ay ka dalbato waa uu siin jiray, ama uunan gaabin jirin shayna. Hadday dhahdo cabaayadaasaan u baahnahay, kabaha noocaasaan u baahnahay, wax kasta ay rabto waa uu keeni jiray. Nin Ilaahay risaaqad siiyey weeye, waxba qoyskiisa kalama bakhayli jirin Abu Axmed. Laakiin dhibkuu qabay ayaa wuxuu yahay, markuu 10 cisho gurigiisa joogo, 10-ka cishoo kale waddan kale ayuu joogaa. Xaaskiisana siday doonto ayay lacagtiisa ugu isticmaali jirtay, siday rabto ayay ugu labisan jirtay. Gabadha noloshaa quruxda badan ku nool oo carruurta haysata, qoyska wanaagsan uu u dhisan yahay, haddana noloshaa kuma qanacsanayn. Ninkeeda kuma qanacsanayn baa dhihi karnaa, kuma filnayn baaba dhihi karnaaba. Waxay bilowday nin kale inay la saaxiibto. Bal arrinka layaab kale ayaa ah, dumarka la qabo markii ay nin kale saaxiib ka dhiganayaan, ninkaasi hadduu ninkooda ka fiicnaan lahaa ama ninka uga tegaysa ninkeeda hadduu ka lacag badnaan lahaa waa wax fiican, ama uu ka wanaagsanaan lahaayo dee akhlaaq ahaan uu ka fiicnaan lahaa. Laakiin nin damciyey gabar la qabo, de ninkaas akhlaaqdiisa waxaa ku tilmaamnaa akhlaaqi jirtaba ma ahan. Marka gabadhan Abu Axmed uu qabo, ninkeeda maadaamuu badanaa maqnaan jiray, nin bay la soo saaxiibtay useless ah. Ayaday ninkaa waa la isjeclaaday. Waxay bilowday guriga inay keento. Guriga maadaama ay keenayso, guriga carruurteedaa jooga, gabadhii Siciide ahayd iyo wiilka Axmed ahaa. Labadu wakhtigaa iskuul ayay dhiganayeen. Marka xilliga habeenkii ayay guriga keeni jirtay, maadaama ninkeeda toddobaad iska maqnaado, mararka qaarkoodna 10 cisho uu maqnaado, marmar baa waxa dhici karta bil dhammaystiranba inuusan guriga imaan. Se darteed.
Markay aragto wiilkeeda soo jeeda, "Kac kac Axmed," ayay dhihi jirtay. Wiilku waa 11, 12, ilmo yar weeye. Qolkiisa gelin jirtay, dushay kaga soo xiri jirtay, "Seexo," ayay dhihi jirtay. Ciidaa yara caqli badnayd maadaamay ka da'weyneyd wiilka. Gabadheeda Siciidana arrinka siba u yara faahsaneed. Waxay ku dhihi jirtay, "Qof ayaa ii imaanaya, casumaya gabadhaydii, haddii aad ii baahatay ilbaabka igu soo gargaraac, haddii kalena qolkaaga hadda iska gal." Siciida marka arrinkan waxba kama soo qaadi jirin, qolkeeda iska geli jirtay. Hooyadeed iyo ninkaasna saacado fara badan baa qolka jiifka lagu jiri jiray. Waxaa dhici jirtay subaxii salaada aroori marka laga baxo inuuba guriga ka tago. Ciida marka mid yara fahansan bay ahayd hooyadeed waxa ay samaynayso, waayo ninkan dee hooyada inta oo aabbaheed maqan yahay habeen kasta u imaanaya, shaki inuu ka galo ayay ahayd. Caqligeeduna dee caqli waxaa xilligaa fahansan ayuu ahaa. Aabbaheed markuu guriga yimaado Abu Axmed, halkii la rabay inay ku dhahdo "Aabo, arrinkaasi arrinkaasaa jira," shibteeda ayay u bixi jirtay, danaheeda uun ayay raacan jirtay. Marka qaarkood xataa ayadaaba hooyadeedii ninkan kale guriga in ay dad markay soo garaacaan camal ayadaa ilbaabka furi jirtay. Dadka waxay ku dhihi jirtay, "Hooye ma joogto, way maqan tahay." Marka ninkan Abu Axmed ah hawshan gurigiisa ka socota, khayaanada lagu samaynayo, waxaasoo dhan war kama hayn. Maskiinku gurigiisa waa laga adeeganayay, isaguna ganacsi iyo dhaqaale ayuu ku maqnaa. Abu Axmed marka waxaa jiray saaxiib ilaa yaraantiisii ay saaxiib ahaayeen, saaxiib saniin maniin ah, ilaa iskuulkii, waxbarashadii, isku tuulo, isku gobol, saaxiibo yacni isku dhaarta ayay ahaayeen. Ayagoo ilaa yaraantoodii soo wada koray ayaa haddana xiriirkoodii kala go'in. Waxaa arkaysaa saaxiibo yaraantoodii soo wada koray, weynaanta markii la gaaro mid walbe yani waddadiisa qaadayo, laakiin labadan way iska warhayeen. Abu Axmed markuu tegayo saaxiibkii wuu la sii hadli jiray. "Saaxiib, waan tegayaa, Yurub baan u socdaa, Jainaan u socdaa," wuu u sheegi jiray. Xataa markuu waddamada tago way isla soo hadli jireen, way isla xiriiri jireen. Laba qofoo isku wanaagsan ayuu ahaa, xiriirkoodu ahaa mid aad u adag. Saaxiibka marka waxay jaar ahaayeen guriga Abu Axmed iyo wuxuu arkay maalin maalimaha ka mid ah guriga Abu Axmed nin gelaya. Wuu yaa, wuxuu yidhi, "Ninkani yaa weeye? Abu Axmed walaalihiisna ma ahan. Haddii aan dhihi lahaa waa carruurta adeerkood, haddii aan dhihi lahaa waa gabadha walaalaheedna, dee gabadha walaalaheed waan aqaanaa, carruurta abtiyaashood si fiican baa u garanaya. Kan yaa weeye?" Marka isagu qoyska Abu Axmed iyo qoyska Umu Axmedba labadaba si fiican buu yaqaanay. Shaki baa galay. Wixiis waxaa dhici karta qof ay uga baahatay dee qalab iyo waxyaalaha inuu sameeyo, tusaale ahaan waxyaalaha dee qasabada guriga oo kale hadday xumaato, layrka oo kale, waxyaalaha qof u samaynayo farsamo yaqaana ayuu isaga qaatay. Haddana maalintii kale ninkaas shakigiisu aad buu u sarreeyey. Wuxuu is yidhi, "Bal hubi." Maalin kale ayuu meesha soo istaagay. Wuxuu arkay ninkii oo guriga u socda. Maalin kale haddana ninkii oo guriga u socda. Dadkii jaarka ahaa ayaguna il gaara ayay ku hayeen, oo ninkan ayayba arkaya maalin kaste guriga isagoo gelaya, salaada subax marka laga soo baxo guriga isagoo ka soo baxaya. Dadka wuu sii dhaafi jiray, dadkuna indhahay ku taagtaagi jireen, "War ninkan Abu Axmed maahane, yaa weeye?" Waxay islahaayeen malaha waa kuwa ay qaraabo iyo ehel iyo ugu yaraan wuxuun ayay wadaagaan bayse oran jireen. Marka ninkan Abu Axmed saaxiibkiisa ah shaki baa galay. Wuxuu yidhi, "Aa, xaaska saaxiibkii waa khaa'imad, saaxiibkii ayay rabtaa sidaa fudud in ay ku khayaanto." Dad badan oo Abu Axmed saaxiiba yihiinna arrinkaa way arkeen. Abu Axmed doorkii dambe ayuu yimi oo gurigiisuu yimi, carruurtiisa iyo xaaskiisu kala joogay. Marka xilliguu Abu Axmed joogo ninkani guriga ma yimaado. Waa loo sii sheega, waxaa la dhahaa, "Abu Axmed baa imaanaya, muddada uu joogo ha isku imaan, marka uu tago dibadaha iyo meelaha aado soo noqo." Marka Abu Axmed gurigiisa ayuu iska joogay. Dabeicad wuxuu lahaa markuu waddanka saa u yimaadaba, maalimo gurigiisa markuu iska nastaba, inuu saaxiibadii u tago, shaax la cabo, la kaftamo, la sheekaysto. Yacni nin xataa dadka iska weynaysiiye maahayn. Kan baahan wuu caawinayey, saaxiibadii kii wax uga baahda dayn, lacag, wax walbuu ku saacidayay. Qof saacidaad badan oo dadku ay jecel yihiin ayuu ahaa. Wuxuu arkay dadkii jaarka ahaa oo si layaab leh usoo eegaya. Qaar ka mid ah dadka is garanayaan il gaara ayay ku eegayeen. Abu Axmed maalintii dambe saaxiibadii markuu la kulmay, saaxiibkiiskan ay saniin maniinka ahaayeen ayaa si gaara ugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Saaxiibo, kaalay." Gaar buu la fadhiistay. "Hee, see waxu jiraa saaxiib?" Wuxuu yidhi, "Abu Axmedow, aniga arrin baa kuu sheegaya, laakiin niyahow waxaan ka baqayaa haddii aan arrinkan kula wadaago inaad xanaaqdid oo aad dil geysatid. Anigana ma doonayo hantidaada sidan fudud inaad ku khasaartid, noloshaada inaad sidan fudud ku burburisid. Laakiin waxaan kuu sheegayo waxaan rabaa maskax degan, caqli ku dheehan inaad ku xalisid. Yuusan fudaydka ku qaadin."
Iyo carada badan labadaasiba nolosha ayay burburiyaan. Aniga ma doonaya saaxiibkayga aan jeclahay inay noloshiisa burburto. Abu Axmed baa yidhi, saaxiibow, ilaa hadda ani kuma fahmin waxaa ka sheekeynaysid, maba garanayaba, laakiin iyahow ayaamaha shaki baa i galay. Shaki kuu galay waa maxay, Abu Axmedow? Shakiga i galay waxa weeye dadka jaarka ah, rag aan garanayo, si la yaab leh ayay iisoo eegayaan, si inaan nin sharaf laawo ahay ayayba isha igu soo jalleecayaan. Aniga ma garanayo dadka dembigaa ka galay, laakiin waxaan u malaynayaa maadaama hantila noqday oo hantideedii kor u kacday, dadkan xoole haddaad yeelatid inay ku xastaan oo ku xiqdiyaan lagama weynayo. Marka waxay la tahay dadkani inay xastayaan, xoolahayga igu xiqdinayaan. Bal xoolahayga anaa aas-aastay, anaa shaqeeyey oo ku rafaaday, Ilaahay ayaan tala saarsaday, waan ku dadaalay, maxay sidan oo dhan igu soo eegayaan? Xoolaha ma iyagaa ila wadaaga? May may, buu yidhi Abu Axmed, istaji, arrinka sidaad u malaysay ma ahan. Dadkani waxay sida sharaf la'aanta kugu eegayaan xoolahaaga ma ahan, xoolahaaga cidna ma damcinayso, ee arrinku waxa weeye dhanka xaaskaaga. Hee, xaaskayga dhankeeda ah? Xaaskayga waa gabar sharaf leh, marwo ah, wanaagsan, guriga ii joogta. Waa maxay xaaskayga dhankeeda sababtay iga eegayaan? Warniyo, ani saaxiibkaa baan ahay, kolbe wixii ku wanaagsan aniga waa aqaanaa. Xaaskaaga adiga way ku khiyaanaysaa, nin kale ayay kugu khiyaanaysaa. Marka aad tagtid gogoshaada waa loo soo dabamaraa, shakhsi kale ayaa yimaada. Abu Axmed baa yidhi, macquul maahan, xaaskayga waxa inay samayso kama suurtowdo, waa gabar wanaagsan, eniyo afkaaga ha kusoo taagin, saaxiibtinimadeenna ha ka dhigin mid halkan ku burburta. Aniga saaxiibkay baa tahay, waan ku ixtiraamaa, laakiin inaad xaaskayga waxaa ku tilmaamtid waa wax laga fiican yahay. Wuxuu yidhi, i dhegayso Abu Axmedow, aniga saaxiibkaa baan ahay, aniga waxa kuu fiican adiga ayaan rabaa inaan kula wadaago, ee ma rabo wax noloshaada dhib u geysanaya in aan kuu sheego. Saaxiibo, arrinkan xataa markaan kuu sheegayo xoogaa waan ka yara baqaya, laakiin haddana saasay tahay waa daawan waayey saaxiibkay oo la khiyaanayo. Runta ayaan kuu sheegaya, dadku waxay sharafdarrada kugu eegayaan waa xaaskaaga darteed. Xaaskaaga mar kasta aad baxdid, aad Yurub aadid ama waddamada kale aadid, nin bay guriga kusoo xaraysataa. Aniga markii koowaad waxaan islahaa waa nin tuubooyinkii waxaa hagaajiya, laakiin markaa dabagal ku sameeyey waxaan ogaaday ninkani xaaskaaga in xiriir uu kala dhexeeyo. Haddii aadan aaminayn, adiga ruuxaaga mid samee, tijaabi xaaskaaga, qorshe ayaan ku hayaa. Laakiin saaxiibo, waan kuu degayaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, fal xun ha isku geysan, xaaskaaga ha isku gowricin, ninkaasna ha gowricin. Keliya haddaad aragta xaaskaaga dhibaatada ku jirto, sharciga la tiigso, iska fur. Laakiin haddaad gowracdid, ogow hantidaadaa weynaysaa, sidoo kale noloshaadii baad weynaysaa, adigoo dembiile ah ayaad adduunka iskaga tegaysaa. Inta aad dembi geysan lahayd waxba waxbay ka fiican yihiine, waxa kaaga fiican adigoo sharciga la tiigsadaa. Waxa uu yidhi, saaxiib, aniga arrinkaa samayn maayo. Aniga haddii xaaskaygu sidaa samaysay, gabar quruna igu noqotay, lagama yaabo inaan gabadhaa nolosheeda sidaa u xumaysay aniga inaan noloshayda u xumeeyo. Aniga hadday igu qanci weyday, aniga maxaa noloshayda ayada ugu burburinaya? Sida aad sheegtay ayaan yeelayaa haddii hadalkaagu run noqdo. Haddii laakiin hadalkaagu been uu noqdo oo aad xaaskayga wax beenaa ka samaysatid, dee nin sharaftiis ayaad faraha la gashay. Xaaskaygu waa sharaftayda, adigaan ku gowracayaa, xabsiba aan ku gale. Ma igu yidhi saaxiibo, shaydaanka iska naar. Anigaba asbaabta arrinkaa kula wadaaga xaaskaaga been uga sheegayo maxay tahay? Aniga adiga uunbaa ku jeclahay, adiga ayaan kuu naxayaa, saaxiibkayga ilaa yaraantii baa tahay, wax badan baad i caawisay, dhanka dhaqaalahaad iga caawisay, qof sidaasoo dhan ii wanaajiyey, aniga ma anaa doonaya noloshiisa inaan ku ciyaaro oo burburiyo? Waayahay buu yidhi Axmed. Marka wuxuu yidhi, inuu qorshaa samaynaya, waxaan iska dhigayaa mid tegaya. Xaaskayga markay isdhahdo ninkaagu wuu tegey, ninkaa u yeerato, marka ayaan ogaanayaa xaaskaygu inay khiyaanayso, nin kale guriga iisoo dabamariso, ama inaad adigu been ii sheegaysid. Haye buu yidhi Abu Axmed. Wuu soo tegey. Habeenkaa waxba xaaskiisa iyo carruurtiisa ma dareensiin, waa uu la seexday. Subaxii markii la gaaray, xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu wax ku yidhi, aniga waan safrayaa, muddo 7 ilaa 10 cisho ayaan maqnaanayaa, waddamada Yurub mid ka mid ah ayaan aadayaa. Xaaskiisa ayaa tiri, waayahay ninkaygii. Boorsadiisuu diyaarsaday, alaabtiisa, xaaskiisuu sagootiyey, carruurtiisu sagootiyey, madaxuu kasii salaaxay. Dee sidii hore caadigeeda dabiicigeedu markuu tegayo uu samayn jiray ayuu sameeyey. Guriga ayuu iskaga baxay, laakiin isagu ma uunan tegin ee wuxuu tegey guriga saaxiibkii. Maalintaa guriga saaxiibkii ayuu joogay. Maalintii labaad markii la gaaray, xilliga habeenkii ahayd, guriga furihiisa ayuu haystaa. Waa uu soo tegey, guriga ayuu yimi, ilbaabkii hore ayuu furay, si tartiiba ayuu usoo galay.
Wuxuu arkay gabadhiisa Siciida oo bannaanka fadhida. Gabadhiisa ayuu wuxuu ku yidhi, gabadhayda bannaanka maxaad ka qabanaysaa? Ayadu isku naxday oo ay waxay og tahay qolka jiifka in hooyadeed iyo ninka kaloo saaxiibkeeda ay ku jiraan, xiriir xaaraanana uu dhex marayo. Marka Siciida waxay tiri, mar hooyada dhankeeda muu orodaa, arrinkan u sheegtaa? Laakiin haddana waxay tiri, maxaad samaysaa? Amuu aabba ku fahmaa, ilaa ninkan mar walbuu ogaanaya. Siciide ayuu wuxuu ku yidhi, gabadhayda aamus, afka isku xiro, yaa qolkan ku jira jiifka? Siciide ayaa tiri, aabe, hooyo iyo nin kale ayaa ku jira. Mid samey buu yidhi gabadhaydii, hooyada ilbaabka qolka jiifka ku gargaraac, markay ku dhahdo yaa weeye, aniga weeye ku dheh. Aaw walaalka adigana? Waxay tiri, walaalkay hooyo ayaa ninkaasi markuu yimaado qolkay ku tuurtaa, dushay kaga soo xirtaa, walaalna wuu iska seexdaa. Haye, qol ku gargaraac adiga. Way soo istaagtay Siciida, waxay bilowday inay albaabka ku gargaraacdo. Ummu Axmed ayaa tiri, yaa weeye cidda albaabka gargaraacaysa? Siciide ayaa tiri, hooyo ani weeye, arrin muhiima ayaan kaaga baahnahay, waan ku baryayaa albaabka iga fur. Ayadoo caradu qanjaha buuxisay ayay albaabka ka furtay. Hee gabadhayda, maxaa rabtaa? Ilbaabka mise waxaaba taaganba oo gabadha la taagan ninkii ahaa Abu Axmed, isagoo weliba booskoolad wata, cabbaysan. Gudaha ayuu usoo galay. Wuxuu arkay xaaskiisii iyo ninka saaxiibkeeda ah ayaga oo ah sidii lagu dhalay, yacni wax dhar aan gashnayn, xiriirka xaaraanta ahna ay caddahay inuu dhex marayay. Waxay isku dayday dhar inay xirato. Ha xiranin buu yidhi, madaxa xabad kaaga dhufanaya haddaad xiratid. Ninkiina wuxuu yidhi, halakan adna iskama dhaqaajin kartid. Labadiiba way gariireen, way baqeen. Waxay istiri Umu Axmed, dee ninkaaga Abu Axmed ku cafin maayo, koobu kaaga siinaya. Waan ku baryayaa, ha idilin, khalad baa iga dhacay, bini aadan baan ahay. Inay ku calaacasho ayay bilowday. Way ku soo dhawaataa, ha igu soo dhawaanin, haddii kale madaxan ku halkaa fadhiiso. Isagii wuxuu yidhi, adna halkaa fadhiiso. Labadii isku meel buu fariisiyey. Taleefankiisa ayuu qaatay, waxa uu la hadlay qaar ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhowdhowaa. Xilligaa taleefanada la isticmaali jiray taleefanadii laylinka ayay ahaayeen, taleefanada guryaha la geliyo oo qofku dee gurigiisa taleefanka inuu ka waco ama hotel markuu tago ama meel waxaa jirta suuq oo kale lacag yar intii lagu rido, hadhowdii oo qofka lacagtaa ku ridatay kadib baa wacaysa qofka ehelkaaga ah. Taleefanada noocaasa ayaa guriga ugu jiray. Waxa uu wacay 3 ilaa 4 saaxiibadiisa. Wuxuu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad guriga igu timaadaan. Saaxiibadii maadaamuu saacidi jiray ee isla markiiba way soo ordeen, guriga ayay ugu yimaadeen. Axmedoo see wax u dhaceen? Gudaha soo gala. Gudaha ayay soo galeen. Waxa uu yidhi, bal fiiri hadda xaaskayga ninkan waxay ku dhaqmayaan. Saaxiibadii madaxa ayay gacmaha qabsadeen. Maxaa kaa khaldan? Maxaad sidan u samaysay? Iimaan la'aanta intaan la egoo ku hesho waa maxay? Nin baa ku qaba, ma xishoonaysid miyaa? Ilaah kama baqaysid miyaa? Canaan bay kala duldhaceen. Mid ka mid ah saaxiibadii waxa uu yidhi, ani waxaan kuu sheegaa, dil ha isku geysan. Taleefankiisu qaatay, waxa uu wacay booliska. Isla markiiba meeshii booliska ayaa yimi. Labadoodii oo sidoodii ah, aan dee dhar gashan, xaaladii weli ku sugan ayay booliska ugu yimaadeen. Saaxiibadii arrinkii booliska la wadaageen. Ummu Axmed iyo saaxiibkeedii la joogay ee xiriirka xaaraantaa dhex mareeyey labadoodiiba waa la dallacay. Xarunta booliska ayaa la geeyey, kadibna maxkamad baa la saaray. Marka intaanan xarunta booliska la geyn, wiilkii yaraa ee Axmed qolka ayuu ku jiray. Aabbihii baa qolka ka furay. Axmedna qaylada dadka iyo buuqa iyo gawaarida booliska waxaas ku soo kacay. Wuxuu arkay hooyadii oo la sii wado oo gacmaha jeebba ay kaga xiran tahay, sidoo kalena si fiican aan u asturnayn. Wuxuu arkay nin kaloo lala sii wado. Waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, waxaan dhacay waa maxay? Marka hadalladii dadku isdhaafsanayeen buu dhegaystay. Wuxuu dareemay hooyadii in ay xiriir sharci darro ah ay samaynaysay. Wixii oo dhan wiilkii yaraa waa uu fahmay. Cuqdad nafsi ah ayuu arrinkaa ka qaaday. Waxaa kuu soo haray Ummu Axmed iyo ninkii saaxiibkeed ahaa. Labadii maxkamad baa la saaray, min 3 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Abu Axmedna xaaskiisii maxkamadda ayuu ku furay. Sidoo kale maxkamaddu waxay u saxiixday inaysan dhaqaalaha ninkeeda waxba aysan ku lahayn, maadaama ay khayaantay, carruurtiisana aynan ka soo agdhowaan karin. Abu Axmed iska soo tegey, carruurtiisa ayuu iskala joogay. Bil kaste biilkooda ayuu siinayay. Shaqaale ayuu u qabtay, shaqaalaha ayaa carruurta u haysay. Markii dambe wuu fakaray, wuxuu is yiri, malaha carruuratan hooyadooda ku khayaantay waxaaba dhici karta carruuratan inaysan ahayn carruurtii dhabta ahaa aad adigu dhashay, yacni carruuratan aabbahooda saxda ah inaadan ahayn. Arrinka ayuu kaga shakiyey. Carruurta marka baaritaan kuma samayn. Bal fiiriya isaga ruuxiisa carruurta dembigu ka gelayo. Labadii carruur ahaaba waxa uu u geeyey habaryarahoodii abtiyaashood tuuladii ay degnaayeen. Halka ayuu geeyey. Wuxuu yidhi, halkaa waxaa ku barteen, anigana biilkoodaa bil walba inii soo diraya, anigii carruuratan.
Ma rabo wejigayga iyo wejigoodu inuu isqabto. Haddii aan arko khaladkii hooyadood ee igu samaysay ayaa igu soo dhacaya. Bal carruurtan yararkaa masaakiinta maxay sameeyeen? Hooyadood baa khalad gashay, isaguna khaladkii hooyadu ay gashay ayuu ku qaaday. Isagu ganacsigiisu iska watay, hawluhiisu iskaga mashquulay, carruurtiisa ma soo booqan jirin, seetaay kuma dhihi jirin, xataa xaalkooda kama warqabi jirin. Bil kaste abtiyaashoodu bil ugu diri jiray. Faraha ayuu ka qaadayba. Wakhtigu siduu u socday, arrinkaa waxaa ka soo wareegatay muddo 3 ilaa 4 sano ah. Jeelkii waxaa ka soo baxday Ummu Axmed. Wiilkii Axmed ahaa cimrigiisu wuxuu gaaray 14 sano ilaa 15 sano. Isagu wuxuu noqday mid wax walba fahmi kara, xataa si fiican u fahmay arrimaha hooyadii lagu xiray. Gabadha walaashiisa ku soo hartay. Walaashii ayada xilligaa cimrigeedu 18, 19, ayada ruuxeeda way weynaatay. Haddana saasay tahay waxay bilowday inay xiriiro samayso. Wiilasha tuulada ayay hadba mid xiriir la samaysaa, hadba mid bay jaceyl la wadaagtaa. Inkastoo qoysku ay cadaadinayeen wakhtiga ay gabar yar ahayd, haddana wakhtiguu iska socday, waxbarashadiisa ayuu Axmed iska waday ilaa uu dugsiga sare uu ka dhameeyey. Xilliga Axmed cimrigiisu wuxuu gaaray 18 ilaa 19 sano. Siciidana waxay gaartay 22 sano ilaa 23 sano. Gabadhu laakiin waxay noqotay gabar aad u qurux badan, qurux aan innaba caadi ahayn ayay yeelatay. Haddana saasay tahay quruxda ayadoo leh baan shukaansiga dhallinyarada laga faleegi jirinba. Hadba mid bay shukaansan jirtay, hadba mid bay gidaar la fariisan jirtay. Yacni waxay noqotay gabar tuulada caanka ahba, shaqsi kasta uu garanayo. Way adag tahay ragga tuulada jooga mid aysan shukaamin, mid kasta way shukaansataa. Gabadhaasi sharafteeda ayaa dhulka gashay. Dadkii tuuladoo dhan way isla barteen. Dee qofka haddii wax lagu arko, weliba meeshu tuulo tahay, qof kaste oo qofka kale uu yaqaano, heblaayi saasay tahay baa la dhehaya, si fiican baa loo garanaya. Haddana saasay tahay quruxdeedana caadi ahayn, quruxdeeda qurux dhashayba. Waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo Faransiiska joogay. Ninkaas wuxuu doonayey in uu guursado gabar ayuu u baahday, waxaana uu ka soo jeeday tuulada ay joogeen Axmed iyo walaashii Siciido. Wuxuu soo wacay habriirtii, wuxuu ku yidhi: habriiray, aniga waxaan rabaa gabar qurux badan, qoys sharaf leh ka soo jeeda in aan guursado, ee gabadha ii raadi oo ii diyaari. Haye bay tiri. Islaantii habriirtii ahayd waxay bilowday inay u raadiso gabadhan Siciida ah. Maadaama Siciida gabar qurux badan ahayd, waxay tiri: wiilkaygii, gabar wanaagsan waa kuu soo helay, aabbaheed qani yahay, gabadha sawirkeeda ayaan kuu soo dirayaa. Sawirka waqtiyada boostii waxyaalahaas la isku dhiibi jiray, boostada ayay ugu dirtay. Sawirkii ayaa gaaray. Sawirkii markuu arkay wuxuu la cajabay, uu la dhacay gabadha quruxdeeda. Tan oo kale weligeeba ma arag buu yidhi, xagee adduunka kaga qarsooneed? Waan ogolahay buu yidhi inaan guursado, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waan soo tegayaa, hadda ayaan imaanaya tuulada. Wuu soo tegey, Marocco ayuu ka soo degay, gaar ahaan tuulada ayuu yimi. Axmed xilligaa aabbihii marmar buu u tegi jiray. Odayga aabbihiisa wuxuu ku dhihi jiray: wiilyo Axmed, aniga wejigaaga ma rabo inaan arkee, lacag haddaad u baahan tahay aniga ila soo xiriir. Wuxuu ku fiicnaa odaygu carruurtiisa lacag buu siin jiray, laakiin asaxaan kale uma geli jirin. Dee carruurtu naxariis aabbanimo u baahan yihiin, in aabbuhu mararka qaarkood u yimaado, dalxiis geeyo, la sheekaysto, wiilkaygii, gabadhaydii, xaalkiina ka warrama, inuu waxyaalaha ku dhaho ayaa loo baahan yahay. Waa carruurtiisi, waa ilmihiisii, waxaasoo dhan kuma dhihi jirin. Isagu muddadaa gabar kale ayuu guursaday. Gabadhaa kale gabar wanaagsan bay ahayd. Ilaahay wuxuu ka siiyey wiilal iyo gabdho kale. Gabadhaa kale iyo carruurteeda ayuu jeclaa. Carruurtan kale ee hooyadood ay khiyaantay muunan jeclayn. Axmed iyo Siciida aad buu isaga fogeyn jiray. Marka wiilkii gabadhan Siciidaa soo doontay ayaa yimi. Aabbihii waxaa lala hadlay Siciida Abu Axmed, waxaa la yidhi: gabadhaada lasoo doontay, wiilka ayaa raba inuu guursado, ee gabadhaada ma bixinaysaa? Haa buu yidhi. Gabadha marka wilaayadeedii abtiyaasheed buu ku wareejiyey. Idinkaa wilaayadeeda qaada buu yidhi, gabadha bixiya. Haye baa la yidhi. Markuu soo doontay wiilkii reer Faransiis ahaa ee markii hore dee Morocco joogi jiray, gabadhi waa lagu daray, waa uu guursaday wiilka. Marka waxay isbarteen Axmed, isagay Axmed saaxiibbay noqdeen, si fiican bay u wada sheekaysteen, hadalladoodii iyo sheekooyinkoodii way isugu baxeen. Yani laba qofoo markay sheekaystaan sheekadu isugu baxdaa jirta. Sheekadii ayaa isugu baxday. Axmed baa yidhi: saaxiibo, mid miiga caawinaysaa? Hee, maxaa kaa caawiyaa? Faransiiska ka waran haddii aad igeysid? Dhib male buu yidhi seedi, waxbaa ka baqin, anigaa Faransiiska ku geynaya, anigaa kuu jooga. Haye buu yidhi, waan kaa warsugayaa. Muddo kadib wuxuu ku noqday wiilkii dhallinyarada ahaa Faransiiska. Wuxuu bilaabay Inuu sharciyey waxyaalaha uu Axmed Faransiiska kusoo galo inuu diyaariyo. Wuu u diyaariyey. 3 ilaa 4 bilood kadib Axmed dalka Faransiiska ayuu ka degay. Ninkaasi marka meel supermarket ah ayuu Faransiiska ku lahaa iyo dukaan yar. Ganacsigiisu iska fiicnaa. Dee waddamada adoo meelaha ku leh, haddaad supermarket iyo dukaan yar ay ku leedahay, dhaqaalaha kusoo gala kaale arag weeyaba, yaaba heli karaba. Axmed marka wuxuu bilaabay supermarketka uu leeyahay inuu ka shaqeeyo. Axmeda kan aad wuxuu u yaqaanay luuqadda Faransiiska. Dadka reer Morocco dee waa wada garanaynaa, luuqadda Faransiiska looguma tagaba, waayo Faransiis baa gumaysan jiray. Sidaa ay Faransiiska ku barteen. Faransiisna xiriir qoto dheer baa kala dhexeeyo. Muddo ayaa iskuulladooda waxbarashadooda lagu dhigayay. Halkaas ayuu ka shaqayn jiray. Arrimihiisu iska caadi bay ahaayeen. Markii uu damcay gabadha walaashiis ah inuu soo kaxeeyo wiilakan qaba, Axmed baa yidhi, "Niyow, tala miga qaadanaysaa?" "Hee," buu yidhi, "wax ayaan kuu sheegayaa. Sumcaddeeda ani waxbay u dhimayaan, laakiin aniga ma doonayo sumcaddaadu inay burburto." Wuxuu yidhi, "Axmedo, maxaad ula jeedaa?" Wuxuu yidhi, "Aniga walaalkii oo kale ayaa tahay. Waad i caawisay, waad soo kaxaysay, halkan aad keentay. Ninka ficilkaa wanaagsan ii sameeyey lagama yaabo inaan waxba ka qariyo. Wax walba oo wanaagsan ayaan kula wadaagayaa. Ee aniga hooyaday khaa'imad bay ahayd, aabbahii ayay khiyaantay, xiriir xaaraan ah ayay samaysay. Gabadha walaashayo ila dhalatayna ayaduna akhlaaq ma leh, waa khaa'imad. Dadka tuuladeedu way isla yaqaaniin. Hadba nin bay shukaansataa, hadba nin ayay waqti la qaadataa. Gabadhii walaashii xataa ayadoo ah kama xishoon, wax walbuu ka sheegay." Wuxuu yidhi, "Warniyo, maad waalan tahay? Gabadha walaashaya maxaad sidaanoo dhan ugu aflagaadaynaysaa? Waa maxay cadawadda intan la eg ee kaala dhexaysa? Aniga haddii walaashay ay ahaan lahayd, dee si kasta u xun tahay xumaanteed waan qarin lahaa." Wuxuu yidhi, "Niyahow, aniga adaan kuu naxaya. Hadhowdii intaad shallayn lahayd, maanta wax walba inaad ogaatid, aad dhihi lahayd saaxiibkii baad ahayd, maxaad igu qarisay? Aniga runta ayaan sheegayaa. Islaantaa habaryartaa ay gabadha u dirsatayna gabadha way kugu khiyaantay." Wuxuu yidhi, "Aa, saani macquul maahan. Gabadhaa quruxda badan, wejigeeda miskiinnimadu ay ka muuqato, khayaanaley maahan. Haddii aad rabta xaqiiqada inaad ogaatid, wac islaanta habaryarta ah. Waxaa ku dhahdaa, 'Habaryar, maxaad sida igu khiyaantay? Gabadha sidaasay tuulada ka aheede, maxaad runta iigu sheegi weyday?' Arrinkaa ku dheh. Marka ayaa wax walba ogaanaysaa." Haye, buu yidhi. Wiilkii taleefonka ayuu soo qaatay, habaryartii ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi, "Habaryaray, kuuma malaynayn inaad sidan oo dhan ii khiyaamaysid. Maxaa noloshayda sidan oo dhan ugu burburisay? Hee habaryar, maxaan kugu sameeyey?" Gabadha sumcaddeeda dhulka ay taal, aanan wax sumcadaa lahayn, hooyadeed ay sidaa tahay, ayadu sidaas ay tahay, dadka tuulada dhan ay yaqaaniin, ma gabadhaas ayaad aniga xaas iga dhigtay oo aad igu dartay? Islaantii way khalkhashay. "May, sidaa uma malaynin arrinku inuu noqonayo. Wiilkayga, runta haddaa kuu sheego, gabadhan horta sumcaddeedu waa sida aad sheegtay, laakiin aniga lacag badan ba adiga kaa qaaday. Gabadhana maadaamay sumcaddeeda dhulka taalay, dee nin guursada ee tuulada adkaan lahayd, ayada lacag badan uma baahnayn. Markaan kuu sheegay nin dibadda ka yimi weeye, aan kan weeye, kan weeye ku iri, diyaar baan ahay bay tiri. Sidaa darteed ayaan adiga lacagti aan kaa qaaday, aan ku yiri arooskaaga ku qabqaabinaya, haaf ka mida ayaan isku shubay. Hunguriga ay qaaday wiilkaygiyo. Gabadhan waxaa kugu daray waa hunguriga. Haddaan gabdhaha tuulada mid kale kaaga baari lahaa, dee kharashkaa qaali ahaan lahaa, anigana lacag badan iima soo harteen. Masaasaa idii khayaantay? Haa, hadday saas tahay, gabadhaa Siciidaa taleefonka igu gey." Siciide ayuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Habaryartay baa igu kaa khiyaantay. Anigii adiga ma rabo inaan wax badan isqabno. Saacaddaa laga bilaabo waad iga furan tahay." Gabadhii sidaas ayuu ku furay, wuu iskaga tegey. Axmed saaxiib ayay ahaayeen, wuuna u dhowaa, maadaama uu gartay dee saaxiibkii inuusan khiyaamin. Wakhtiga ayaa socday. Axmed xilligaa cimrigiisu 20 sano ayuu gaaray. Axmed 20-ka sano waa meeshay noloshiisu isku beddeshay. Halkan waxaa ka bilaabanaysa qisadii Axmed. Axmeda kan bal muxuu sameeyey? Axmed waxa uu bilaabay inuu ka tago magaaladii uu saaxiibkii la joogay. Waxa uu tegey magaalada caasimadda ah ee Baariis. Ninkani maadaamuu xirfad u leeyahay ka shaqaynta subermarketyada, waxa uu bilaabay shaqo kale inuu raadsado. Subermarket ayuu shaqo ka helay. Subermarketka ayuu ka shaqayn jiray. Subermarketkaasi marka wuxuu ku yaalay xaafado ay u badnaayeen dadka Carabta ah, weliba reer Morocco iyo dadka reer Algeria ayaa u badnaa, dadka Algeriyaanka ah. Marka waxa uu imaan jiray gabdhaha Algeriyaanka ah iyo gabdhaha Morocciyaanka ah. Dee badanaa kuwa la qabo xaasaska ah ayaa u imaan jiray. Axmedna indhihiisuba ma qaban jirin gabdhaha singalka ah, gabdhaha aan weli la guursan oo gabdhaha ah indhihiisa kuma eegi jirin, laakiin wuxuu indhihiisa ku eegi jiray gabdhaha la qabo. Gabdhaha wuxuu isaga dhigi jiray mid nadiif ah oo wanaagsan oo daacad ah.
Axmed isaga ruuxiisa wiil yaraysta maahayn, wiil qurux badan ayuu ahaa, dherer ahaan dheer, weji qurxoon leh. Gabdhuhu markay dukaanka ugu soo galaan quruxdiisa keliya ayay la dhici jireenba. Gabdhaha weliba la qabo dukaanka ama supermarketka baa leeyahay, waxay u imaan jireenba ninkaa quruxda badan si ay wax uga gataanba. Isaguna wuu la kaftami jiray, wuu la sheekaysan jiray, lambarka ayuu ka qoran jiray, ayaguna lambarkay ka qoran jireen. Supermarketka ayay badanaa ugu imaan jireen. Isaguna dhulka ayuu isku dhigi jiray. Nin hadal macaan oo hadal yaqaan ah ayuu ahaa. Gabadha say tahay ayuu hadalka ugu qancin jiray, xataa gabadha ma taaban jirin ilaa sheekadu ay la macaanaato. Marka gabadhii koowaad wuxuu sameeyey, markay isbarteen, sheekaysteen, horey ka caashaqday ninkan quruxda badan bay istiri oo daacadda ah xaggee laga helaaba. Waxa uu yidhi, gabadhii waxaan ku sheegaa, waa lagu qabaa soomaan? Haa. Carruur baa ku jooga soomaan? Haa. Aniga waad ii baahan tahay? Haa bay tiri. Kama maarmo, noloshayda ayaa tahay, si aan kaaga maarmo ma aqaani. Haddaba hadday saas tahay, mid samee: ninkaaga ka soo tag, anaa ku guursanaya, anaa nolosha kula wadaagaya, xidigaha ku geynaya, xidigaha ku soo taabsiinaya. Waayahay bay tiri. Ninkeeda ayay waxay u samaysay hawle iskaga hor imaanayaan, way ku qaylisaa, way isku xanaaqaan. Kadibna waxay tiri ifur. De waddamada reer galbeedkana gabdhuhu awood bay ku leeyihiin oo xaquuqdooda iyo xaqooda si saa'ida loo ilaaliyaa. Gabadhi way iska soo furtay, waa uu guursaday. Gabadhaasi marka dahab bay lahayd, hanti xoobaayay lahayd, dahabku ka qaadaa, lacagtu ka qaadaa, wuu isticmaalaa. Markuu arkay hantidii inuu ka gebagabeeyey gabadhii, muddo buu la noolaa. Markay uur qaaday ayuu ku yidhi ina kala kaxay. Cidluu kaga soo dhaqaaqay, wuu isku diray, wuu carooday, kadibna uu iska furayba. Sheeko yacni gabadhan uu kaga tegay ayuu rabay. Sidaa markuu kaga tegey, meeshiisa ayuu shaqada ka waday. Waxa uu shaqayn jiray 12 saac ilaa 13 saac si dhaqaalihiisa uu kor ugu kaco. Isaga si maalinla ah ayuu gabdhaha u baranayay, hadba gabar ayuu guursanayay, ninkeeda ayuu ka soo furi jiray. Gabadhaasi dhaqaale hadday haysato dhaqaalaheedu ka isticmaali jiray. Markay uur qaado ayuu gabadha ka tegi jiray. Hadday gabadhaasi muddo sanad ilaa 2 sano ka badana uur ku qaadi weydo, faraha ayuu ka qaadi jiray. Arrinka layaab kale ayaa ah, hal mar baa waxaa dhacday Axmed asbuuc gudihiis saddex dumar ah ayaa saddex carruura u dhalay. Yacni isagoo taa qabo tu kala guursaday, tu kala guursaday, oo hadhow saddexba si step step u furay, marba mid buu furay. Marka saddexdii dumara uur intay u qaadeen be maalin maalin iyo laba laba maalin baa u dhexaysayba, mid kaste saasay ku dhashay. Axmed wakhtiga shaqadii waxa uu ka tegey supermarketka, waxa uu bilaabay shaqo kale inuu raadsado. Hotel buu wuxuu ka noqday waardiye. Hoteelka ayuu ilaalin jiray. Hoteelka gabar ayaa iska laheyd. Gabadhii hoteelka iska laheyd markay ninkan aragtay quruxdiisa faraha badan, waxayse ninkan kuma qurux badna waardiye inuu noqdee, ku qurux badan yahay qaybta soo dhoweynta, qaybta receptionka ayay geysay. Hoteelka marka waxaa imaan jiray dumar carbeed oo tiro badan, ha u badnaadeen oo ha ka yimaadeen dalalakan Khaliijka laisku dhaho, halka ayay badanaa ka imaan jireen. Gabdhaha markay arkaan dee ninkan quruxda badan way la qosli jireen. Gabdhaha isaga uu shukaansanayo khasab waxa ah inay gabadhaasi ahaato, shuruuddiisa koowaad in ay ahaato gabar la qabo. Xataa hadday tahay gabar lasoo furay ma damcayo. Hadday tahay gabar single oo qurux badan oo kaale arag quruxdeeda tahay ma rabo usan. Keliya wuxuu rabaa gabar la qabo, odaygeeda uu ka furo. Gabar kale dooranba maayoba. Gabdhaha la qabo, gabadha markuu dhammalku qabaa haa besba, taasaaba gabadhiisi ah, taasaaba jacaylkiisi ah, taasuu la marka qoranaya. Gabdho fara badan buu la marka qortay, wuu la hadlaa. Luqadda Ingiliishka ayuu ku hadlayay hoteelka markuu joogay, wuxuuna u yaqaanay dee si kaale arag ah. Ninkan luqadaha Carabiga, Faransiiska, Ingiliishka, saddexdaa luqadood sidii qof ugu dhashay ayuu ugu hadlayay. Gabdhadhuna dee ninkaa quruxda badan markay aragto sawirro u dir, way kala daadanaysay, way badbadanaysay. Allah, ma ninkan oo kale xaggee laga hela? Markuu dhaho ninkaaga ka soo dago, anaa ku guursanaya. Haddana hadal macaanida Ilaahay wuxuu isugu daray qurux, hadal macaani oo dumarka waxaa is dhehaysaa hadalkiisu sakiinta wuu ka daran yahay seeftaba, siduu dumarka ugu kala goynayo, ugu khiyaanayo. Ninkaaga iska soo fur. Ninkeeda markay iska soo furto wuu guursanayay. Markay uur qaadana waa uu furaya, cidluu kaga tegay. Cunugiisa xataa u dhashay ama isagoo u dhalin buu ka tegi jiray. Mar dambe kama soo noqon jirin, xataa kama wardooni jirin, ilaa ay maalin maalimaha ka mida ay dhacday. Gabar iyo odaygeed ayaa waxay ka yimaadeen dalka Austria bay ka yimaadeen. Waxay yimaadeen hoteelkii uu hayay qeybta receptionka uu fadhiyey ninkan Axmed ah. Labadoodu waa taajiriin, shirkaday leeyihiin, dhaqaaley leeyihiin, hanti ba haystaan. Labadan lamaanaha isqaba. Haddana saasay tahay, labadoodu khilaafaad baa dhex yaalla oo way isku yara dhacsan yihiin. Inay isfuraan wakhtigaa wax yarba uga dhinneed. Gabadhii hoteelka markay sidaa u timi ayaday odaygeeda, isheedu waxay ku dhacday Axmed. Markay aragtay dee wiilkan hadalkiisu kaale arag yahay U qoslaya way ka heshayba markiiba, caqligaad u malaysaa in uu duulayba. Axmed ayay eegtaa, see tahay, xaalkaaga ka waran? Waan fiicnahay, haddaan wax u baahdo ma kula soo hadli karaa? Haa haa, waad ila soo hadli kartaa, lambarkayga qoro. Lambarkayga, lambarkiisa ayuu siiyey. Ayad wax bilowday qolkii hoteelka ayaday ninkeeda ka degnaya inay degaan. Marka ay soo baxdo qaybta fadhi meelaha fadhiisato, qaybta receptionka meel ka mid a ayay soo fadhiisan jirtay. Axmed bay u yeeri jirtay, way la sheekaysan jirtay, Axmedna wuu u sheekeyn jiray. Labadooda marka xiriir ayaa dhex maray. Axmed wuxuu ku yidhi, gabarya waan kaa helay, waan ku caashaqay, qalbigaygaa tahay, nafteedu kaama maaranto. Ereyada jacaylka ah ee gabadha qalbiyadeeda lagu jabsado ayuu isticmaali jiray. Gabadhi wuxuu ku yidhi, ka waran haddaan isguursanno? Waxay tiri, anigu waa lay qabaa. Dee anisu ima jeclid? Haa. Miyaad iga maarataa? Waa may, may kaama maarmo. Waayahay, odaygaaga iska soo fur. Ayaday odaygeeda khilaaf baa ka dhexeeyey. Oo u tagtay, waxaa ku tiri, nin waxaan kuu sheegaa, aniga nin kalaan caashaqay, adigii anigana noloshan iskuma fahmi karno, waa inaan kala tagnaa. Dee dumarka caddaanka iyo dumarka Carabta iyo kuwa Soomaalida isku dhaqan maaha. Caddaanku hadday kaa heli weydo, nin kale ka hesho, toos bay kaaga tegaysaa si cad. Gabadhan kale waxaa laga yaabaa dee inay dhaqanka iyo diinta xeeriso, taas waxba xeerin mayso, waxba maba xeerinba. Ninkeediina wuxuu yidhi, masaas ama nin kalaa jeclaata? Haa adeeray, waa ku salaamaya, waa kusii salaamaya. Warqadeeda ayuu sigu furay. Axmed iyo gabadhan way isguursadeen, nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Axmed wuxuu ogaaday gabadhan malaayiin dollar oo lacag ah inay haysato. Wuxuu dhihi jiray, kanaan u baahanahay, kan ii gad, kan ii iibi. Ayaduna maadaamay jeceshahay wax walba u baahdo way u iibin jirtay. Waxay tiri, ka waran haddii aan Ustri aadno? Maxaan ku diidayaa buu yidhi, diyaar ayaan ahay. Wakhtigaa marka taariikhdu waxay ahayd 1982dii ilaa 1983dii meelaha ayay ahayd. 4 sano ayuu Faransiiska joogay. 4taa sano 20 qoys ayuu dumiyey, 16 caruura in ka badanna way u dhasheen. Markuu tegay Ustri, xaaskiisan ayuu iskala noolaa. Marka wuxuu go'aansaday inuu ugaarsigiisii sameeyo, inuusan sidan kusii joogin, sidani aynan la qurux badnayn. Waayo waxaan u bartay qofku hadduu waxa caadaysto way adagtahay suu isaga joojiyo. Wuxuu is yidhi, xagee ka heli kartaa gabdho Carbeed ama gabdho aad jeclaatid, kadibna xiriir aad la yeelatid? Isagu ma doonayo gabar single ah, gabar lasoo furay, waxaa ma rabo. Dee gabadhuu doonayo waa gabar la qabo si uu qoyska u burburiyo. Wuu soo tegay, wuxuu yimi meelaha khamaarka lagu ciyaaro. Meelahaas ayuu yimaadaa, lacag ayuu dhigtaa, wuu ku ciyaaraa meelaha. Marka gabdho badan oo la qaba ay isku barteen. Gabdhaha mid kasta sida hore oo kale odaygeedu ka furaa, wuu guursadaa, markay uur qaato buu ka soo tagaa. Tiisa hore ay waddanka Faransiiska isku soo barteen Ustri keentay, ayada ruuxeeda uur bay u qaaday. Markuu lacaga fara badan ka qaaday uu ka gubay ayuu yidhi, gabadhi waxaan ku sheegaa, aniga adiga isma naqaanba. Kadibna Ustri wuu ka soo cararay. Waxa uu soo cararay dalka Jarmalka. Wuxuu is yidhi, ame maxkamadii waxaa kugu furtaa maadaamay taajiro tahay. Waxa uu yimi magaalo la dhaho Isbaad, haddii aanan khaldayn dhawaaqeeda. Magaalada marka uu yimi, waxa uu bilaabay inuu hotel ka shaqo bilaabo. Hotelkaasna qaybta receptionka ayuu ka shaqaynayay, halka gabdhaha la qabo iyo odayaashooda ayuu kusoo dhaweynayay. Gabdhahaasna isla sida kuwii hore oo kale, mid kaste oo isfahmaan oo xiriir jecel dhex maro, iska fur buu leeyahay odayga, anaa ku guursanaya. Markay iska furtana wuu guursanayay. Halka miduu ku fiicnaa gabadha wuu guursanayay, markay uur qaadana gabadha uu ka cararayay, midna uu ka baxsanayay, kuwana waa uu furayay. Ilaa uu markii dambe magaaladii kasoo tegay, uu yimi magaalada la dhaho Frankfurt. Magaalada markuu yimi xilligaa taariikhdu 1987dii ilaa 1996dii inta u dhexaysaba magaalada ayuu joogay. Magaalada 25 gabdhood in ka badan ayuu guursaday, isagoo iska ilaalinayay gabdhaha single-ka ah. Markuu arkay dee magaaladan gabdhaheedii in badan inuu saf ka maray, ayuu isiri, warniyahow, habkan haddii aad magaaladan usii joogtid dee waa lagu qabsan karaa. Ninkan waxaa la leeyahay dumarka uu musiibo ku yahayba, wuxuu waddanka u jooga waa dumarka, waa inaad meeshan ka jawi bedelataa. Mid kastana markuu uur u yeelo ayuu ka cararay. Wuu ka soo tegey, waxa uu yimi Jarmalka bari buu yimi, qaybtiisa bari. Waagaa Jarmalku bariya galbeed iyo waxyaalahaas u kala baxayay. Marka Jarmalka bari ayuu tegey. Jarmalka bari markuu tegey, halkaa wuxuu bilaabay bal inuu gabdho ka raadiyo, laakiin halkaa gabdhihii baa ku adkeeyeyba, yacni gabar uu odaygeeda ka furay waxyaalahaas ayaa ku adkaaday. Waa uu ka soo tegey, waxa uu soo aaday Jarmalka galbeed. Halkaas markuu yimi dhowr gabdhood bay isku barteen, laakiin ninka dhaqaalihiisa ayaa yaro hoos aaday. Waxa uu isiri, niyahow, dhaqaale la'aan ma soconayso iyo dumar inaad sidaa ugu ciyaartid. Dumar inaad ku ciyaartid dhaqaale u baahan tahay. Xilligaa taariikhdu waa 1996dii. Nasiib wanaag shaqooyin ayuu bilaabay. Isla wakhtigaasba Dhaqaalihiisa ayaa kor u kacay. Waxa uu furtay xarumo ganacsi oo in ka badan shan meelood ayuu furtay. Ganacsigiisii ayaa ceerka galay. Wuxuu bilaabayba markan markiisa hore uu ka darnaadayba. Markii hore bilo iyo sanadayo ayuu gabdhaha iska kala bedeli jiray, laakiin isbuuc isbuuc ayuu bilaabay inuu iska bedelo. Isbuuc kastaba mid cusub ayuu baranayay, sida dharkii oo kale, hadba shay intuu iska bixiyo uu gashto camal ayuu gabdhuhu u hayeen. Sidoo kale ninkani dhibkiisu wuxuu ahaa khamaarku Ustri kusoo bartay ayuu Jarmalkana bilaabay inuu ku ciyaaro. Meelaha khamaarkana dumarka lacagta loola qabo ayuu raggooda ku khayaani jiray. Markaa wuxuu bilaabay inuu iibsado guri fiila ah, gaari qaaliya ayuu iibsaday. Guriga fiilada ah dumarka ayuu ku ugaarsan jiray. Gaariganaa leeyahay. Markuu arkay da'diisa xoogaa inay soo korodhay, gaariganaa leeyahay, guriganaa leeyahay. Dumarkana waad garanaysaa, lacag baa ka soo hartay qaarkood. Markay lacagta arkaan iimaanka ka soo dhacay, Allah, ma ninkan lacagta haysta lama heli karo. Wuxuu odhanayay, noloshan quruxda badan ma rabtaa inaad ku noolaato xabiibti? Haa. Guriga ma rabtaa meesha lagu qubaysta leh, gaariga noocana inaan ku iibiyo, ninkaa ganacsadaha adduunka hanti ah haystaanahay? Haa ayay dhehaysay. Ninkaaga iska soo fur, anaa ku guursanaya. Waayahay, markaba horey bay ka aqbali jirtay. Dumaro wanaagsan way jireen oo diidayo dee ninkooda diidanaa in ay furaan, laakiin boqolkiiba inta uu isagoo la kulmayay 90% baa la dhihi karaa raggooda way iska soo furi jireen. Wax qurux badan oo lacag haddana haysta waa balaayo. Gabdhaha marka gabadha ninkeeda markuu ka soo furo, muddo markuu qabo dee guriga uu ka baacinaya, muddo markuu qabo lacag guriga uu ka baacinaya. Sidaas ayuu noloshiisa ku waday ilaa markii dambe maafiya ay isbarteen. Maadaama dee ninkani khamaar iyo waxyaalaha ciyaaraya, maafiyadii ay isbarteen, saaxiibey noqdeen. Maafiyadu marka ninkan way ixtiraami jireen. Ninkan isaga shaqadiisu inuu maafiyada la ganacsaday waxaa ma ahayn, hal shaqo ah dumarka uun inuu xooga saaro ayay ahayd. Sanadihii dambe lacagtiisa wuu khasaaray. Lacagta wuxuu ku khasaaray khamaar. Ninkan iyo khamaar la isma tusi jirin, meeshuu ku arka wuu ku ciyaaray, mar wuu guulaysanayey, mar wuu khasaarayey. Dee khamaarkana dabeecadda lagu yaqaan waxa weeye, marka koowaad aad ciyaarta wuu kusoo dhaweynaya, lacag fara badan baa qaadanaysaa. Waxaa dhici karta lacag yar adoo dhigtay lacag fara badan inaad ka heshid. Maalimaha dambe khasaaruhu aday kugu bilaabanaysa, aduu ku guraya. Adigana waxaad is odhanaysaa, maadaama markii hore lacag badan aan ka helay, markan waxaa dhici karta nasiibkaygu inuu fiicnaado, lacag aan ka helo. Lacag baad gashanaysaa, waa weynaysaa. Lacag kalaa gashanaysa, waa weynaysaa. Lacag ka badan baad gashanaysa, waa weynaysaa. Ilaa marka dambe dhulka aad timaadidba, aad wada khasaartidba. Dee khamaarada maxaa ka mid ah? 1xBetka hadda la ciyaaro waa qayb khamaar ka mid ah. Sidaa darteed ninkani khamaarka intuu lacagtiisa ku galay buu dhulka soo taabtay. Xaruntiisa koowaad ee ganacsiga way kacday, oo dee maadaama khamaarka deymo fara badan baa lagu yeeshay, waa lala wareegay. Xaruntiisa labaad haddana waa lala wareegay. Xaruntiisa saddexaad, afaraad, shanaad, shantii xarumood oo ganacsigaba kaale aragba dhulkaa lala galay. Waxaa kuu soo haray gurigii filada ahaa, gaarigii qaaliga ahaa. Labadoodana markii ugu dambeysay khamaar buu dhigtay, labadoodiina waa laga qaatay. Ninkii marka dhulkuu ku soo dhacay, saaxiibadiisii maafiyada ahaa ayuu u tegey. War saaxiibayaalo, xaalkaasaa ku sugnahay, i caawiya. Lacag yar ayay siinaya oo ku caawinaya. Dee ninkan maxaa lacag lagu caawiya? Lacag waxaa lagu caawin karaa dee qof lacagta la siiyo garanaya qiimaheeda, meel dhiganaya, wax noloshiisa kaga anfacaya, guri ama wuxuun ku dhisanaya. Dhibkiisu wuxuu ahaa musiibuu Ilaahay ku ridayba. Musiibadaas waxa weeye lacagtuu helaba meesha khamaar kula tegaya, khamaar ayuu kusoo gubayey, ilaa uu bilaabay dee saaxiibadiisii maafiyada ay ku dheheen, wari waxaan ku sheegnaa anagu lacagta wax ku samaysaa kugu niri, laakiin lacagta anagu kuguma dhihin khamaar ku ciyaar. Adeerow, anagu lacagta dhulka noogama soo baxdo, dhir maahan, mar dambe lacag ku siin mayno, aagaarka inaan ka soo dhowaan, haddii kale madaxaan kaa tooganayna. Wuu iskaga cararay. Waxa uu bilaabay waddooyinka inuu fadhiisto, ka tuugsado, dadka dhaho lacag isiiya. Ninkaas marka caruur waxa uu dhalay in gaaraysa 73 caruur ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Haddana saasay tahay, 73-daa aqoon uma laha. Aqoon uma laha markaa ku leeyahay, yacni wuu dayacay. Wuu og yahay inuu caruur dhalay, laakiin caruurtiisa wuu dayacay. Mid mid kasta markuu saa u dhasho ama isagoo uurka ku jira ayuu hooyadii ka tegay, xataa kuma biilin, dhaqaale kuma siinin, yacni wiil baa ii dhashay xataa ma dhahayn. Noloshiisa kale ayuu iska sii watay. Ninkan maadaama dhaqaale burbur uu ku dhacay, waxa uu bilaabay xukuumadda inuu guri weydiisto. Xukuumaddii guri ay leedahay ayuu tegay. Sidoo kale wuxuu qaadanayay lacag cayr ah. Lacagta cayrta uu qaadanayay ruuxeeda khamaarkii buu ku ciyaaray. Sidoo kale wuxuu bilaabaa gabar shaqaale ah, maadaama noloshiisa ay digada noqotay, Xilligaa cimrigiisu 63 sano ayuu gaaray. Yacni noloshii way tagtay, dhallinyaronimadii oo quruxdii wixii dhulka ayay isla galeen. Ninkani marka isagoo saasa xataa hawshii ma joojin. Waxa uu bilaabaa muddo kasta gabar baa u timaada shaqaalaha gurigiisa u nadiifisaa. Gabadhaa shaqaalaha uu weydiinaya, ma lagu qabaa mise laguma qabo? Hadday dhahdo waa la iqabaa, waa jaanis. Gabadha wuu shukaaminayey, wuu kusoo agdhowaanayey, waad qurux badan tahay, saana cirkaa ku geynaya hawada, odaygaaga iska soo fur, guriguu keenayey, gabadhiina wuu guursanayay. Xataa isagoo da'daa jira buunan waxba cafinayn. Ilaa markii dambe dee maadaamuu lacagta khamaar ku ciyaarayay, gabdhaha uu guursadana waxba uuna u qabanayn. Markii dambe waxa la jiri ninkan dhaqankaasuu leeyahay, dumarka isku sheeg sheegay. Dumarka badanaa shaqaalaha marka qaar baa ka diidi jiro oo dhihi jira waraa naga tag, qaarna way ka ogolaan jireen. Ilaa markii dambe dowladda ay ka yaabtay ninkan aan shaqaysanayn, khamaarka ciyaaraya, nolosha ka dhacay. Markii dambe gurigii wuu ka baxay oo dowladdii baa ka saartay. Waxa uu bilaabay inuu dawarsado noqdo, inuu waddooyinka tago, dadka uu tuugsado, wax isiiya, waxbaan u baahnahay, walaalayaalo i caawiya, nin weyn baan ahay. Tuugsigaas ayuu ku nool yahay ninka Axmeda hadda. Yacni ninkan maadaamuu dhibaato fara badan soo geystay, Ilaahay baa musiibo ku riday, Ilaahay baa ummaddii uu dhibka u geystay kaga aaray. Sannado fara badan baa waxaa la leeyahay sanadkii ugu yaraan 10 reerood buu soo dumin jiray, 10 reerood isqaba buu kala geyn jiray. Kadibna gabadha intuu guursado gabadha ka tegi jiray. Yacni in ka badan 10 dumar ah ayuu sanadka guursan jiray. Ninkan nin ciyaaraya ma ahayn. Carruurtaa faraha badan waa sababtuu u dhalay. Haddana saasay tahay ninkaasi dee waqtigii ugu dambeeyay waxaa la yidhi Jarmalku ku noolaa, xukuumadda guri ay leedahay ayuu degnaa, cayrtiisna uu iska qaadanayay. In markii dambe xukuumadda cadaadis saartay, mar dhexdaasaa la yidhi tuugsi wuu bilaabay, mar kale haddana guri buu helay. Kolba hadda waa iska duqooshin, waxaa dhici karta meelaha duqooshinta lagu xanaaneeyo in lagu xanaaneeyo Axmed. Marka ninkan Axmed ah arrinka uu sameeyey wuxuu noqday yacni arrin hirgalay, qiso hirgashay ayay noqotay, qiso caan ka noqotay dunida oo dhan ayay noqotay. Marka arrinkan dhakhaatiir nafsiya ayay gaartay. Waxay gaartay dhakhtarka loo yaqaano Dhakhtar Ayman Cabdimajiid. Dhakhtarkaas oo sharaxaya ayaa wuxuu yidhi ninkan xaalad nafsiya ayaa ku dhacday. Xaaladda nafsiga ayaa go'aamisay inuu go'aan ku qaato inuu waxyaalahan khaldan uu sameeyo. Xaaladda nafsiga ana yaraantiisii bay ku dhacday oo laba xaaladood ba isku darsamay. Labadaa xaaladood aargudsigoodii ayaa niyadda ka galay oo wuxuu yidhi labadaa xaaladood kugu dhacay ka aargudo. Xaaladda koowaad waxay ahayd hooyadii oo khaa'imad noqoto, aabihiis khayaantay oo nin kale dee xiriir xaaraana la samaysay. Markuu arkay hooyadii oo la qabo in ay sidaa samaysay, arrinka hooyadii xaalad nafsiya oo cuqdadeed ayuu ka qaaday oo wuxuu is yidhi dumarka la qaboo dhan malaha sidaa ay raggooda u khiyaamaan. Arrinkaas isagoo ay ku taagan tahay, haddana aabbihii baa ugu sii daray oo xaaladda nafsigoo labaad aabbihii baa sii geliyey. Aabbihii sababtuu ku geliyey waxa weeye wiilakan iyo walaashiiba wuu fogeeyey oo wuxuu geeyey gurigii abtigood iyo habaryarihii ay degnaayeen, waana uu diiday inuu soo booqdo, iska badaayay inuu tuso galgacayl aabbanimo. Axmedka marka xaalad nafsiyo niyaddiis waxaa gashay aabbaha adiga kuma jecla, saasuu kaaga tegay. Xaaladda ayaa isku qafishay. Badanaa marka tusaale ahaan carruurta yararka haddii la dilo camal oo si xun loo jirdilo, waxaa dhici kara jirdilka inay jeclaadaan. Isagana xaaladda nafsiga waxay jeclaysiisay aabbihii wuxuu sameeyey, isaguna waddadii aabbihii inuu sameeyo, carruur intuu dhalo cidla uu kaga dhaqaaqo. Sidoo kale walaashii oo dee xaaladahan hooyadii samaysoo kale ku jirta ayuu arkay. Go'aan wuxuu qaatay dumarka la qabo oo dhan inuu ka aarsado. Wuxuu is yidhi dumarka la qabo oo dhan kaba aarsaba, ayaga u diid in ay noloshooda ku raaxaystaanba. Saas ayuu go'aan u qaatay. Mar baa la yidhi xataa wuxuu qaatay go'aan ah inuu wax dilo, laakiin go'aankaa haddana wuu ka laabtay. Ma caqligiisaa siiyey in dilkaa dhibaato uu kala kulmayo? Ma garanayno, laakiin dilkaa uu ka laabtay baa layidhi. Kadib wuxuu go'aansaday inuu qaabkan u aarsado, qaabkan oo ah reeraha isqaba inuu kala dhaqaajiyo, kadibna gabar kale gabar kasta uu guursado, kadibna cidla uu kaga tago carruurta. Reeraha la kala qabo kala dhaqaajintaas waa xaaladda nafsiga hooyadii ka qaaday. Caruur cunugiisa inuu ka tago uuna soo xiriirina waa xaaladii nafsiga ahayd oo aabihii ka qaaday. Labada xaaladood nafsiga ah ayaa ninkaa isugu darsamay. Ka arrinkan si guud ahaan madaxa ayuu wuxuu ka qabay cudur nafsiyan ah. Cudurka nafsiyanka ayaa ku kalifayey inuu dhibaatadan geysto. Yacni qof caafimaad qabo, mir qabo, waxyaalahan oo kale ma geysan karo. Daba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan ugula talin lahaa inaad marxaladan oo kale ka digtoonaataan. Yacni waxaa jira baragga qaarka duyuusiinta ah xataa waa la gartaa. Ha tusaale ahaan wiilka oo kale ama ninka oo kale markuu gabadha lambar ka qaadanayo, dee way jiraan Processyo kala duwan baa gabadha lambarka looga qaataa, marxalado kala duwan, qisooyin kala duwan loogaga sheekeeyaa jira. Gabadha markuu usoo dhawaado ku dhaho, "Waxaan rabaa gabaryaha inaan isbaranno, lambarkaaga isi." Gabadha hadday ku dhahdo "Waa la iqabaa," dee ninka caqliga badan oo dee uselesska aan ahayn markaba horuu ka gartaa, "Walaali, waa mahadsantaha, ilaahay reerkaaga ku barkayo," dhaa, horuu ka tagaa. Laakiin kan dayuuska ah ee qoysaska isqaba burburiya waxaa lagu gartaa hadal buu arrin ka keenaya. Haddii lagu qabo dhib ma leh, lambarkaaga isii, sheeko noocaasa ayuu gelaya. Haddii aad ku aragtay shakhsiga sheekada noocaas oo kale ah, iskaga fogow, iskaga cararba, waayo shakhsigaasi noloshaada ayuu burburinayaa iyo tan qoyskaagaba. Waa halis, yacni waa bahal baa la dhihi karaa, waa bahal. Sida wuxuu bahal wuxuu kugu noqon karaa sida ninkan qisadiisa aan ka warramaynay, Axmed ahaa. Haye, Axmed qisadiisa idinka ahaan maxaad ku tilmaami laheedeen? Aargudsiga uu sameeyey ma mid uu ku saxnaabaa mise waa mid uu ku khaldanaa? Bal fariintiinu waa noo muhiim, commentiga hoose nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo, siina share garay muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.